Xikmad ayaa waxay dhehaysay: khuliqnaa min turaabin wamashiinaa fowqa aturaabi wasanacuudu jamiican taxta aturaabi, laa axad afdalu min axadin ilaa bitaqwa waalcamalu asaalix. Khuliqnaa, waxaana lagala abuuray, min turaabin, ciid, asalkeena ciid weeye Nebi Aadam. Wamashiinaa fowqa aturaabi, waxa aan ku dul soconaynaa dhulka korkiisa. Wasanacuudu jamiican taxta aturaabi, dhammaanteena waxaan u laabanaynaa ciidda hoosteeda. Laa axad afdalu min axadin, qof qof ka fiican ma jiro, ilaa bitaqwa, Alla ka cabsi mooyaane, iyo waalcamalu asaalix, camalka wanaagsan. Marka asalkeenu waa ciid, aabbaheena Nebi Aadam ayaa laga abuuray. Waxa aan ku dul soconayno waa dhulka. Wasanacuudu, waxaan u laabanaynaa, jamiican, dhammaanteena, taxta turaabi, ciidda hoosteeda, oo waana la duugayaa, waa qabrigii. Laa axad afdalu min axad, axad axad ka fiican ma jiro, qof qof ka fiican ma jirto. Mar haddii la dhinto dadku waa isku mid, sharaf kastuu leeyahay, xoolo kastuu leeyahay, hadduu madaxweyne ahaa, yaa qof qof ka fiican ma jiro, meyd meyd ka fiican ma jiro. Laakiin taqwada Alle iyo camalka wanaagsan ayaa laisdheeryahay oo lagu kala fiican yahay. Marka Soomaaliyay, qabyaalad waa arrin musiibo ah. Waxa dalkeena burburiyey waa qabyaaladda. Soomaaliyay, qof qof kana sabsan ma jiro, rag iyo haween, ilaa cabsida Ilaahay mooyaane. Soomaaliyay, qof hadduu dhinto waxaa loogu yeerayaa meydka, darajo kasta ha lahaado. Aaway magaciisi? Magaciisa waa meydka. Aaway dharkiisa uu ku faani jiray? Waa karfan cad. Aaway gurigiisii quruxda badnaa? Waa qabri. Aaway nalalkii uu shidan jiray? Waa mugdi. Aaway gogoshii uu seexan jiray? Waa ciid. Haddaba Soomaaliyay, xaalkeenu waa sidaan ee ha la dhaafo qabyaaladda. In lagu dagaalo ma habboono, laakiin qabiil waa uu jiraa, waana litacaarafu siduu Alla sheegay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaa idinka yeelnay shacab iyo qabiilooyin. Maxaan idinkaga yeelnay? Litacaarafuu, inaad isku garataan. Tan waa eedaday, kan waa adeerkay, kan waa abtigay, kan qaraabaan nahay, waa kaaso. Inta ka soo hartayna waa walaalaha. Laakiin taa waxaa ka fiican, waxa walaalo lagu yahay waa diinta Islaamka, laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Haa, waa kaaso. Almuslimu akhulmuslim, waatuu nabigeena yidhi. Walaaltinimadu waa Islaamka. Dadka muslimiinta ah ayaa walaalaha ah aakhire iyo adduun. Waatuu ka yidhi abwaankii Timacadde: dugsi ma laha qabyaalad waxay dumise mooyaane. Xikmaddan marka waxa ay aad iyo aad uga hadlaysaa waa qabyaaladda. Hadda waxaa la leeyahay 4.5 oo dad dhan ayaa waxaa laga dhigay half. Haa, halfaa laga dhigay. Ilaahayna kama dhigin subxaanahu wa tacaala. Arrinkaas ay dowladdu ku shaqayso iyo kuwii ka horreeyeyba waa arrin xaaraam ah, Islaamku ma ogolo. Barnaamijkeena caqliga maanta yaa waa xikmaddan: khuliqnaa min turaabin wamashiinaa fowqa aturaabi wasanacuudu jamiican taxta aturaabi, laa axad afdalu min axad ilaa bitaqwa waalcamalu asaalix. Insha Allahu tacaala waa arrin lagu cibrad qaadanayo ama lagu waana qaadanayo. Intaas ayaan ku ekaynaynaa insha Allahu tacaala. Wixii kale oo lamidka ahna waan daba dhigi doonaa insha Allah. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bithawaab.
Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.